19 hameenkii la sugahayo, samada laga eegay oon saafiyow lahayn, war seexan kara weynay suldaankaanoon imaan.
Waa markii saddexaad ee nolosheeda iigu horraysaan halkan imaado, inkastoo madax Maraykana ku soo dhoweeyey. Waa markii saddexaad aan madax Soomaaliya ku soo dhoweeyey. Taasi waxay ka dhigan tahay muhiimadda ay reer Minnesota u leedahay inaan wasiir ku-xigeenka soo dhoweyno.
Maanta waxaa sharaf noo ah in aan soo dhoweyno, ku soo dhoweyno North America, gaar ahaan Maraykanka, si gaar ah gobolka Minnesota, Xildhibaan Xaange, Wasiir Xaange oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan ah, wasiirna ah, oo booqasho ku yimid dalka Maraykanka, booqasho rasmi ah.
Runtii waxaad u imaanaysaa jaaliyad runtii aad u diyaarsan oo ka mid ah jaaliyadaha ugu firfircoon dadka Maraykanka degan baad u imaan u timid. Marka si fiican baan kuu soo dhaweynaynaa, wasiir, ku soo dhawo Minnesota.
Waxaan u mahad celinayaa Wasiir Xaange oo runtii fursad noo siiyey inuuna soo booqdo State of Minnesota. Dad badan oo madaxa yimid oo aan na soo booqanin, marka aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad noo timid.
Wasiir, waxaan leeyahay soo dhowow. Magaaladan waa minankaagi waaye. Waxaan ku leeyahay soo dhowow. Dadka meeshan aad ku arkaysid, dad Soomaaliyeed, Soomaalinimada ay ku dheer tahay baa ku soo wada dhoweynaya meeshan. Magaaladan waxaa la yidhaahdaa waa magaalada siyaasadda. Haddaad imaatid, haddii dhabarka lagaa taabto, waxaan isleeyahay meesha aad hadda joogtay meel ka fog ayaad gaaraysaa.
Anigu waxaan ahay reer Khaatumo, wasiirkuna waa wasiirkaygii. Laba jeer labada dhinacba waanahay anigu. Soo dhowow, wasiir.
Mudane wasiir, soo dhowow Minnesota, ku soo dhowow. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota oo runtii caan ku ah inay dadka yimaada dowladda federaalka iyo dalkii ka yimaada iyo dowlad goboleedyadaba soo dhoweeyaan, oo ay u tahay sharaf iyo karaamo, ku soo dhowow.
Mahad dhammaanteed waxaa iskale Ilaahay marka hore. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda reer Minnesota oo sidaa qiimaha leh, mugga iyo miisaan ka muuqdo, dowlad jacaylka ah, ehelnimada ah, Soomaalinimada ah ee aad halkan maanta igu soo dhoweyseen. Aad baan idinkugu bogaadinayaa, waan idiin mahad celinayaa. Waxayna keliya ii sheegaysaa wixii aan dadka reer Minnesota weligeyba aan ku maqli jiray. Waxaan hubaa dadka reer Minnesota in ay dowlad dhiska socda Soomaaliya 25-tii sano u dambeysay ay qayb libaax leh ka qaateen, hadday noqoto inay siyaasad ahaan u taageeraan iyo hadday noqoto dhaqaale ahaan iyo mid bulshaba. Door qarsoon ma ahayn. Maanta hadda munaasabaddaani dabcan waa soo dhoweyn oo keliya. Waxaan idinla joogi doonaa muddo asbuuca hadduu Alla idmo, oo aan si fiican u sheekaysan doonno, oo dalkii axwaashiisa iyo amuurihiisa aynu si fiican, si guud iyo si gaaraba uga sheekaysan doonno. Waxaan rabaa fursadda inaan ku soo koobo inaan idiin mahad celiyo kow, iyo inaan salaanta aan idinkaga sido madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii qaranka, madaxda qaranka aan idin soo gaarsiiyo, oo ayagaba kol hore halkan aad midba mar ku soo dhoweyseen. Walaalayaal, waynu sheekaysan doonnaa. Waad mahadsantihiin, waan idin bogaadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.